Jaaliyadda haweenka gobolka Awdal ee degan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa qaadhan lacageed oo dhan $3,050 soo gaadhsiisay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Seylac, Xuseen Iidle Barkhadle. Guddoonsiinta deeqdan oo ka dhacday gudaha magaalada Boorama oo gudoomiyaha degmada Saylac socdaal shaqo ku jooga waxaa guddoonsiiyey Caashe Cabdilaahi Kaluule oo ay soo wakiisheen jaaliyadda haweenka ee gobolada Awdal iyo Selel ee degan dalka Ingiriiska. Ugu horreynna waxaa kulankaasi deeqda lagu wareejinayay hadal ka jeedisay Caashe Cabdilaahi Kaluunle, wakiilka jaaliyadda haweenka gobolka Awdal ee degan Boqortooyada Ingiriiska, waxaanay xustay deeqdan iyo waxa ay ugu talagaleen jaaliyadda haweenka ee qaadhaanka lacageed u soo diray degmada Saylac, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Ajmaciin, halkan waxaan ku hayaa $3,050 oo ay soo direen gabdhaha walaalahaya ee jooga Britain, Ingiriiska, taasoo ay magaalooyin badan ay hablahaasi joogaan ay kasoo kala qaadeen Leicester, maxay, Bristol, Birmingham iyo London. Intaas baa laga soo qaaday. 3,000 walaal way yara raagto, bil baanu haynay. Bishaana maxay walaalkeen Xuseen ayaa hawl qaran ku jiray, shaqo qaran buu ku jiray. Maantuu fursad u helay, waanagaa imika ka gaadhsiinay ee u dhiibayna. Walaal Xuseen, waad iga guddoon 3,050 ay walaalaheen soo dhiibeen. Waxa weeyaan hablihii soo diray ay Safiya Cali Kariir ay ugu horeyso. Waxaan leeyahay gabdhahaasi wax weyn baad tarteen, wax weyn baad qabateen markii aan baahihii kusoo marnay.
Waxaa isaguna deeqdan ka mahad celiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, taasi oo uu ku tilmaamay haweenkaasi deeqda ay soo gaadhsiiyeen inay tahay mid ay aada ugu baahnaayeen wakhtigan dhinaca waxbarashada oo ay kaga qaban doonaan dhismaha dugsiyo ku dayacan gudaha magaalada Saylac.
Gabdhaheenna jooga UK in badan isku taxallujiyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska degmadeena Saylac, iyagoo horeyna u indha-indheeyey dhibta saaran, siiba iskuullada oo ah bayska nolosha bini-aadanka ah waxbarashadu ay tahay. Waana ku faraxsanahay, waxaanan ogahay sida aad jeceshihiin inaad degmadeena usoo dhistaan inay tahay mid inagu weyn oo aad ka xanuunsanaysaan waxay aad ku aragteen, siba xagga waxbarashada dugsiga ka muuqatay hoose dhexe Saylac. Hadduu Alla yidhaaho, waana guddoomay, waana ku fulin doonaa waxay aad usoo codsateen, kabineeyadii, berkadii biyaha iyo weliba intii kale aan ka gaari karno hadday meelaha qaarkood ay noqoto talbiiso, iyadoo horeyna gabdho kale usoo direen Holland jooga $788 oon ka guddoomay ay usoo dhiibteen gabadha la yidhaahdo Caasha Mama Malyun Bagaale. Iyaduna waan hayaa inta shaqadiina ilaa iminka gacantaaba lagu jiraa, waa socotaa. Wayna mahadsan yihiin gabdhaheena isku taxalluujiyay.
Qaar ka mid a duqeyda deegaanka Saylac oo goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdan ayaa iyaguna u mahad celiyey jaaliyadda haweenka gobolka Awdal ee deeqda usoo diray degmada Saylac si ay baahiyaha ka jira degmada ay wax uga qabtaan.
Kolleyto munaasabadda tan deeqdan lagu guddoonsiinayo degmada Saylac caawa, maxaan ku dhahay, nasiibka u yeesheen la kulmay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana weeyaan kolley gabdhaha Ingiriiska jooga ay, maxaan ku dhahay, Safiya Cali Kariiray ka madaxda ahayd oo berigiiba ballanqaadyo badan qaadeen, Ilaahay khayra siiye, iyadoo deeqdiina TV-ga laga arki doono, guddoomiyaha lagu wareejin doono. Kolley aad iyo aad baan, maxaan ku dhahay, ugu mahadinaynaa.
Si kastaba ahaatee, deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee jaaliyadda haweenka gobolka Awdal ee degan dalka Boqortooyada Ingiriiska ay ugu soo deeqaan degmada Saylac, deeqdan oo ay ugu talagaleen wax ka qabadka baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.